Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Habeen wanaagsan, qodobada wararka idaacadda Kulmiye caawa idiin heesa waxaa ugu waaweyn. Dil caawa qof shacab ah loogu geystay degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah musharaxiintii madaxtinimo ee Koonfur Galbeed ee ku dhawaaqay inay tanaasuleen. Wasaaradda dastuurka oo Muqdisho ka furtay shirka dastuurka ee arrimaha xuquuqda aadanaha. Maamulka gobolka Banaadir oo war ka soo saaray eedeyn musuq maasuq oo loo jeediyey. Madaxweynaha Somalilan oo weli socod ku maraya Sool, maantana gaaray degmada Ceel Afweyn. Muran ka dhashay xalinta colaad beeleed ka taagan degmada Ballanballe ee gobolka Galgaduud. Iyo duqeyn laga fuliyey Maali oo lagu dilay sarkaal ka tirsan Jamaacad Al-Nusra al Islaam.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa habeen Axada, taariikhduna ay tilmaamayso 25-ka bisha 11aad ee Nofembar sannadka 2018. Caawa waxaa noo waramaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Wararka idaacadda Kulmiye ee caawa ka helaysa isgoyska Maanabool iyo degmada Shibis ee gobolkan Banaadir ayaa waxay sheegayaan in halkaasi koox bastoolada ku hubaysan ay ku dileen qof shacab ahi. Dilka ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka masjidka Shariif Dhegweyne oo ku yaala degmada Shibis ee gobolkan Banaadir. Wararka ayaa intaa ku daray in qofka shacabka ah ee la dilay oo ka mid ah shaqaalaha dowladda, halka wararka kale ay sheegayaan inuu ka tirsanaa mid ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ee ka shaqeeya gobolkan Banaadir. Goobjoogyaal la hadlay idaacaddan Kulmiye ayaa sheegay in qofka la dilay uu ka soo baxay masjid, islamarkaana kooxda hubaysan ay xabado kaga dhufteen qeybaha sare ee jirkiisa. Intaas kadib kooxda dilka geysata ayaa goobta iskaga baxsaday, sida ay sheegayaan dad goobjoogyaal ah loo hadlay xafiiska wararka ee Keenan. Dilka kadib waxaa goobta gaaray ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, iyagoona halkaasi ka sameeyey baaritaano ay ku baadigoobayaan kooxihii dilka shacabka ahaa ka dambeeyey. Dhegeystayaal, wuxuu kusoo kordhaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan insha Allah. Qaar ka mid ah musharaxiinta madaxtinimada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqeen inay tanaasuleen, iyadoona dhanka kale ay maanta isdiiwaangeliyeen mar kale shan musharax. Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa warka faahfaahintiisa Baydhabo inooga soo diray.
Guddiga qabanqaabada doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay qabashada araajida musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana maanta isdiiwaan geliyey musharaxiinta kale ah Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor, Mukhtaar Robow Abu Mansuur, Xuseen Cismaan Xuseen, Ibraahim Macalin Nuurow iyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Kadib markii ay isdiiwaan geliyeen ayay saxaafadda la hadleen, ayagoona ka hadlay dareenkooda ku aadan sida ay u arkaan in maanta si rasmi ah ay uga mid noqdaan dadka u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wali dibnii ku cusboonaysiiyeen shahaadadii baanlaneysii iyagoo maaragtay shahaadadii shahaadada nidaamka kiileeyay war isbedelka, laakiin dib u cusboonaysiin oo shahaadada arrimo oo dhinaca technical.
Waxaan soo gaaray oon meesha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku shaqaynayeen. Waxaan suubiyey registrationkii, waxaana i guddoonsiiyey markii aan buuxiyey shuruudihii musharaxa laga rabay oo dhan. Waxaa la i guddoonsiiyey shahaadadii musharaxnimada, waana ka guddoomay guddigaan guddoonsiiyey. Waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashada.
Guddiga doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya sida wanaagsan oo ixtiraamka leh oo yoonayninka bedelen shahaadadii hore anagaadadii liinka bedeli oo la insiyey shahaado cusub oo USA saxiixay guddoomiyaha cusub keedii anka mahadnaga.
May rajeeyay Koonfur Galbeed in doorasho ku dhiido, doorashadaas xalaal nagad, xur nagad.
Maalinta oo Axad ah waxaa farxad weyn ii ah inaan qaatay shahaadadii caddaynaysay inaan ahay musharaxa madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa kaloo nasiib wanaag ah, waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey ee musharax ka noqda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddana waxaan noqday ninkii ugu horreeyey ee guddigan cusub ka qaatay shahaadada caddaynaysa madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Runtii farxad weyn ay ii tahay, farxad aan la soo koobi karin ii tahay.
Dhanka kale, shan ka mid ah musharaxiintii u taagnaa qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay isaga hareen inay u tartamaan xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayagoona sabab uga dhigay faragelin dowladda Soomaaliya ay ku sheegeen inay ku hayso doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayagoona tilmaamay inay u tanaasuleen Mukhtaar Robow Abu Mansuur. Waxaana ka mid ah shantaasi wasiirkii hore ee maaliyadda Maxamed Aadan Fargeeti, Yuusuf Macalin Amiin Baadiyow, Injineer Saalax iyo kuwo kale. Haddaba waa kan mid ka mid ah musharaxiinta oo isagu aqrinaya bayaan ay soo saareen musharaxiintan isbedel doonka ku midoobay.
Isugu yimaadeen golaha isbeddeldoonka Koonfur Galbeed ayaa waxay falanqayn iyo qiimeyn dhab ah ku sameeyeen xaaladda murugsan ee amni, dhaqaale, siyaasad, bulsho ee ummadda Koonfur Galbeed, waxayna soo saareen qodobada hoose. Waxay hoosta ka xariiqeen xuquuqda dastuuriga ah ee dastuurka dowladda Federaalka Soomaaliya u siinayo ummadda reer Koonfur Galbeed inay maamul hoosaadkooda u madax bannaanaadaan, islamarkaana tahay mid lama taabtaan. Labo, markay aad u qiimeeyeen faragelinta tooska ah ee dowladda Federaalka Soomaaliya ku hayso nidaamka doorashada maamulka Koonfur Galbeed, kuna doonayso inay ka hor timaado rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed. Saddex, markay tixgeliyeen rabitaanka shacabka iyo codsiyada kala duwan ee ka yimid odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka, haweenka, dhalinyarada, ganacsatada, culmaa-udiinka iyo dhammaan waxgaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay isla garteen si loo helo bulsho horumar leh inay muhiim tahay in la tixgeliyo rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed, lagana tanaasulo rabitaanka gaar ahaaneed. Sidaas daraaddeed, iyadoo la qiimeynayo duruufahaas aan kor ku soo xusnay, ayaa golaha isbeddeldoonka wuxuu go'aan ku gaaray inuu Sheekh Mukhtaar Robow Cali noqdo musharaxa golaha isbeddeldoonka Koonfur Galbeed, inuu ku guuleeyo xilkan adag una fududeeyo. Wabillahi towfiiq.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Wasaaradda dastuurka ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa Muqdisho ka furtay shirka dastuurka iyo arrimaha xuquuqda aadanaha. Waxaa magaalada Muqdisho ka furmay shir 3 maalin socon doona, kaasoo ay si wadajir ah u soo agaasimeen wasaaradaha arrimaha dastuurka iyo haweenka ee Xukuumadda Soomaaliya. Shirkan ayaa looga hadlayay dhowridda xuquuqda aadanaha, iyadoo la tixraacayo cutubka labaad ee dastuurka dalka, islamarkaana wax weliba lagu caddaynayo halkaasi. Waxaana goobjoog ka ahaa shirka xubno ka socday ururada naafada, barakacayaasha iyo dadka aan matalaadda siyaasadeed ku lahayn dowladda. Cabdi Maxamuud Aadan oo ka mid ah dadka ka qayb galay shirka maanta furmay ayaa sheegay inay jiraan dadyo Soomaaliyeed oo aan matalaad siyaasadeed ku lahayn dowladda Soomaaliya, lana doonayo in dastuurka dalka lagu caddeeyo dadkaasi sida ay ku heli lahaayeen xaqooda.
Beelaha aan matalaadda lahayn ee ku dulman dastuurkan waxaa waaye 4.5 ayay Soomaali wax u qaybsatay. 4.5-tii ay ka kooban yihiin beelo Soomaaliyeed oo ku dhex dulman 4.5-taas waaye 16 beelood ay ka kooban yihiin. Ma aha hal beel, ma aha fallar gooni ah, waa bulsho isu tagtay ee dareentay in ay ku dulman tahay xuquuqda dalka. Waxaan rabaa in aan caddayno dadaalkii faraha badnaa ee aan bixinnay muddo dhan. Baarlamaankii sagaalaad waxaan geynay mooshin ka koo ay saxiixeen 86 xildhibaan ay saxiixeen ee tirsiguusu ahaa 1833, taariikhduna ahayd 30 bishii afaraad 2016-kii.
Marayna akhrintii labaad. Ajar iyo xasanaad kulley haddii Alla ka siinayo Xasan Sheekha barnaamijkaas laalay.
Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil iyo Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf oo kale ah wasiirada arrimaha dastuurka iyo haweenka ee Xukuumadda Soomaaliya maray hadleen ayay sheegeen inay jiraan shacab Soomaaliyeed ee la xaqiray, taa beddelkeedana ay jiraan in kuraasta dowladda ay maroorsadaan beelo gaar ahi. Waxayna intaa ku dareen hadalkooda in arrintaasi looga bixi karo in dalka uu ka dhaco keliya doorashada hal qof iyo hal cod.
Xuquuqda bini'aadanka inay tahay muqadas waa mid diinteena ku salaysan. Waa runti dhibaatada hadda na haysato aan u baahan inaan xal ka gaarno horta waxa waaye in xuquuqdooda lagu sugaa dastuurka dhexdiisa. Runtiina waa dulman yihiin, waa run, waa dhibaata jirto. Waxaa moodaa in kuraastii dowladda in beelo gooniya keliya ay monopoly ku qaateen. Waxaana keenayaan waxaas waxa waaye 4.5 kan waa natiijada ka soo baxda falkaas ay dowladda samaysa ama qof kale sameeyey dhibaato qofka u keenayso. Micnaheeda waxaa waaye in lagu takooro, discrimination lagu sameeyo, hal qof iyo hal cod. Xalka ugu weyn meesha ka imaan doona taas waa maxaa haddii ummadda dhan ay kuu codaynayso, beel iyo oday iyo kama imaanaysa, waxaa kuu codaynayo kumayaal kun qofood.
Arrimaha muhiimka ah xuquuqda ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed, taasoo haddii si wanaagsan loo lafaguro, eegis loogu suubiyo xuquuqdaas ay muwaadin kasta oo Soomaali ah uu iska arko, waxay ila tahay inay saldhig u noqonayso shuruucda iyo siyaasadaha xukuumadda ay ku shaqaynayso. Marka taas waxa waaye aasaaskii aan ku kordhisi lahayn shuruucda iyo siyaasadaha oo dhan.
Warar dheeraad ah oo imika inaga soo gaaray dilka caawa ka dhacay degmada Shibis ee gobolka Banaadir ayaa waxay sheegayaan in marxuumka la dilay uusan ka mid ahayn shaqaale isgaarsiineed, balse uu ahaa askari ka tirsanaa ciidamada dowladda. Meydkiisuna ay qaadeen qaar ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya askar ka tirsan. Sidaasi waxaa inoo sheegay dad xog ogaal ah, balse waxay inaga xasuusinayaan dhegeystayaal wixii kusoo kordhaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebe yiraahdo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa war ka soo saaray eedeyn musuq maasuq oo loo jeediyey. Maxamed Cali Maxamed ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Kadib markii guddiga maaliyadda Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya uu maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda maaliyadda ku eedeeyay wax isdabamarin iyo lacago guddigu ay sheegeen inay ka maqan tahay khasnada dowladda, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay oo iska fogeeyay eedahaas maamulka gobolka Banaadir. War ka soo baxay maamulka gobolka ayaa waxaa lagu yidhi: dowladda hoose ee Xamar iyo maamulka gobolka Banaadir waxa uu ugu horeyn beeninayaa warbixintaas, taas oo aan ka turjumaynin xaqiiqda dhabta ah iyo horumarada baaxadda leh ee maamulku ka sameeyey nidaamka maamul iyo maareynta maaliyadda, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay maamulka ee eedeynta looga jawaabayay warbixinta guddigu hore ee usoo saareen, islamarkaana guddoonka Golaha Shacabka uu laalay. Ayaa waxa ay ku sheegeen farqadiisa sagaalaad in dowladda hoose ee Xamar ay soo gashay lacag dhan $16,556,504.75 muddadii 6da bilood ee ka bilaabanaysay Janaayo ilaa iyo Juun sanadkan 2018-ka, balse maamulku waxa uu shaaciyey in intaasi lacag la eg aysan soo xaroon. Maamulku waxa sidoo kale uu iska fogeeyey in lacagaha soo gala dowladda hoose ee Xamar ay kusii raagto gacantooda. Taa beddelkeeda waxaa warka ka soo baxa maamulka lagu sheegay in lacagta gebi ahaan soo gasha maamulka lagu shubo bangiga dhexe. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka mid yahay meelaha ay musuqa ka sheegeen guddiga maaliyadda Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in maamulka aanan la ogeyn halka uu geeyay lacag dhan $6 milyan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa weli socod ku maraya gobolka Sool, maantana waxa uu gaaray degmada Ceel Afweyne ee gobolkaasi ka tirsan. Ilyaas Cabdicali ayaa warka faahfaahintiisa Hargeysa inooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaadhay magaalada Ceel Afweyn oo 3 habeen ka hor weerar ku soo qaaday taliya Caare. Madaxweynaha waxaa safarkiisa ku wehelinaya wasiirada ciyaaraha, sidoo kale gaashaandhigga iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirka arrimaha guud. Waxaana wafdigan uu noqonayaa maalintii sideedaad madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku marayo gobolada bariga Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu saaka ka soo baxay magaalada Laascaanood oo uu xalay u hoyday, waxaana uu shalay booqday magaalada Tukaraq ee ay isku hayaan Puntland iyo Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa qadar sharaf hadda loogu sameynayaa magaalada Ceel Afweyn, halkaasi oo uu maanta uga soo baxay magaalada Gar Adag. Ceel Afweyn waxaa sanadihii u dambeeyey ka jirtay shaqaaqo u dhaxaysa dadka deegaanka, kuwaasi oo culimada iyo dadka dhaqanka ee Somaliland ay soo gabagabeeyeen, dadka deegaanadaasi ku noolna nabadda dhex dhigay, inkastoo rabshado aan badnayn ay soo noqnoqdeen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa goob fagaaraha kala hadli doona saacaddu markay tahay 2da duhurnimo shacabka ku nool magaalada Ceel Afweyn, waxaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u bixi doonaa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag salaada casar kadib, halkaasi oo soo dhoweyntiisa hadda aada looga dareemayo. Safarkan madaxweynaha Somaliland ku marayo deegaanada bariga Somaliland ayaa waxaa isugu jira xadhika jaris iyo sidoo kale mashaariic uu ka dhigayo deegaanadaasi, waxaana uu kulamo la leeyahay odayaasha deegaanka. Bilihii u dambeeyey ayaa dadka Somaliland ama dadka goboladaasi ku nool ay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku dhaliilayeen safarada aanu ku iman muddada sanadka ee uu joogay madaxtooyada Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Dhegeystayaal, wararka haatan inaga soo gaaraya gobolka Sool ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland uu haatan ku sugan yahay magaalada Ceerigaabo. Muran ayaa waxa uu ka dhashay xalinta colaad beeleed ka taagan degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Iyadoo la filayay in dhowaana degmada Balanbale ee ka tirsan gobolka Galgaduud ay ka dhacdo gogol nabadeed ah oo lagu heshiisiinayo beelo diriira ku dhex martay deegaano hoostaga degmada Balanbale, ayaa xilligan waxaa degmada Balanbale laga soo sheegayaa inuu jiro khilaaf ka dhashay qabsoomidda gogosha nabadeed. Odayaasha labada dhinac ayaa iyagu waxay dhinacba dhinaciisa kale uu ku eedaynayaa inuu isagu dhinaciisa uu xaglinayo. Nabadoona Suluba Faarax Jaamac oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Balanbale waxa uu sheegay in gogashii nabadeed ee lagu dhexdhexaadinayay beelaha dagaalamay ee ku sugan deegaano hoostaga degmada Balanbale laga dhigaya mid la siyaasadeeyey, sida uu hadalka u dhigay.
Haddana waxaa gogoshu la dhici la'dahay gacmaha iyagu ay kula jiraan dadka dadweynaha ah oo kala taageerayaan weye. Sida runtaa marka loo hadlo, waxaan u soo jeedin lahaa halkan baaq madaxda Galmudug inay u turaan dadkooda una daayaan arrimaha iyagu ay horay u qaban waayeen inay qabtaan. Dowladda dhexe ciidamada ka jooga oo NISA iyo ciidanka xukunka qaybta 21aad inay amniga sugaan, inay ogolaadaan. Odayaashuna waxba iskuma diidana, laakiin Soomaalidu waxa weeye dhaqan bay leedahayo, qof qof daba taagan hadday aragto qofkaasay isku tiirisaa. Waxaan anigu soo jeedin lahaa oo odhan lahaa madaxda Galmudug siyaasadda ha ka daayeen nolosha dadka mujtamaca oo dhimashadu qarka u saaran tahay maalin walba dilka. Hadday fulin waayeen wixii ayaga la sinaa oo aan gacanta u gelinay oo dukumentiga ah, arrinta caqabadda gobashu u taagan tahayna intaa wadato xog.
Sidoo kale nabadoona Cabdi Cali Dhubad oo qayb ka ah odayaasha waawaanta nabadeed ka wada deegaanada colaadaha ka jiraan ayaa isna dhankiisa sheegay in wax caqabadaha jirin oo ay la furmilaadahay gogasha nabadda.
Annaga hadda siyaasaddaas macnaha hadis ayagu aysan wadin oo hadda ayagu aysan kulug lahayn. Annaga hadda meel siyaasada ku jirto oon siyaasad dadka beelaha annaga diriira aan uga dhex faa'iidaysano maba naqaano. Kolley waxaana amnigaana meesha ku sugnaay ciidamada ma taqaannaa iisheeg 21aad iyo ciidamada NISA iyo ciidamada Galmudug, saddexaas ciidan oo isku maamul ah oo isku ciidan ah ama amniga haystay. Annaguna waxaan nidhi nafteedadana aan geed iska xarano, nabadda ka wada hadalno. Marka taas hadday siyaasad tahay, haddee siyaasad annagu kale oo meesha ku jirta ma aan ogeyn. Taasna siyaasad maahane, waa wada hadal iyo ma taqaannaa nabadda wixii lagu siiyey taabageli lahaa. Markaan isku nimid annagu waan kala tagnay, labada ugaasa wada hadlay. Ugaaska Balanbale wuxuu yidhi shirar kaleaan mataqaana dadkii aan ku dhex jiraa, waagaan diyaar noqono annagaa kuusoo jawaabayna. Intaasun baan ka war sugaynaa haddii Ilaahaydu. Adeer, annagu horta dad odayaal aan nahay, dad dhaqan aan nahay, dad ma taqaannaa iisheeg wada dhasho deris aan nahay. Inaan dadkii aan iska dilnay oo dhex dhintaan ka wada hadalno, wax ma taqaannaa hor istaagan iyo wax caqabado annagu aan ognahay midna ma jiraan.
Golaha guurtida labada beelood ee dagaalku dhex maray ayaa horay waxay u sameeyeen dadaallo xal loogu raadinayo in laga gudbo dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil ee ay isku geysanayaan dadka reer guuraaga ah ee ku sugan deegaano hoostaga degmada Balanbale, waxaana ay noqdeen kulamadii horey u dhacay kuwa aan waxba ka soo bixin. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Dhegeystayaal, colaadda ka taagan Balanballe ayaan weli ku guda jirnaay. Dhanka kale, guddigii nabadeynta colaadda degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ee uu dhowaan magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wajahaya, sida la sheegayo, caqabado ay kala kulmayaan dhinacyadii ku dagaalamay degmadaasi. Dhegeystayaal, warka habeenimo ayaad dhegeysanaysaan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Sarkaal sare oo xubin ka ah koox hubaysan oo Jamaacatu Nusrat al Islaam wal Muslimiin ayaa lagu dilay duqeyn xagga cirka ah oo ay fuliyeen ciidamada dalka Faransiiska ee jooga dalka Maali, sida ay ku waramayaan ciidamada dalkaasi. Afyeen u hadlay ciidamada, Cornel Diara Con, ayaa sheegay in howlgal wadajir ah lagu dilay Amadoya Kuva oo xubin ka ahaa koox Jamaacatu al Nusra. Jenaraal Amadeya Jenaraal Cabdulaahi Ciise ayaa wakaaladda wararka ee FB shalay u sheegay in Kuva lagu dilay hawdka deegaanka Wagaduwa ee dalka Maali, wuxuuna intaa raaciyey in sarkaalkaasi uu u dhintay dhaawac soo gaaray. Amadeya Kuva wuxuu ka mid ahaa ragga sarsare ee hogaamiyaha kooxaha ka dagaalama dalka Maali, waxaana bishii Sebteembar waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ay jamaacadaasi ku shaabadaysay inay ka mid yihiin ururada argagixisada ee dibadda. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa idin ka dhegeysanaysaan caawa idaacaddan Kulmiye. Waanaga inta cidda uu seegay waxay dib ugu heli karaan barta internetka ku leenahay radiokulmiye.net. Dhegeystayaasheena Gaalkacyo jooga Radio Hayaan ayay ka dhegeysan karaan. Dhegeystayaasheena Cadaado jooga Radio Cadaado ayay ka heli karaan. Dhegeystayaasheena Beledweyne jooga Radio Beled Wadani ayay ka heli karaan. Sidoo kale dhegeystayaasheena jooga Maraykankana Clay FM ay ka dhegeysan karaan. Warkan warka xiga, nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo.